Door wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah
Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo lala egtay ciidamo ka tirsan dowladda oo kusii jeeday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed oo mar kale dib ugu laabtay maanta magaalada Dhuusamareeb si ay kulan gaara ula yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, Salaad Cali Jeelle, oo ka hadlay dagaalka adag ee dowladda kula jirto Al-Shabaab ee ka socda dalka.
Tirada dadka afduubka lagu geysanayo ismaamulka Gaarisa oo korortay iyo mas-uuliyiin qeeladhaan ka soo saaray arrinkaas.
Bangiga Horumarinta Afrika oo dowladda Soomaaliya ku taageeray dhaqaale wax loogu qabanayo arrimaha amniga iyo horumarinta.
Dhulgariir xooggan oo ku dhuftay dalka Jabaan.
Iyo dad ku dhintay dab ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala magaalada Bombay ee dalka Hindiya.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco, taariikhdan waxay ku beegan tahay 6da bisha 10aad ee Oktoobar sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana wadajir u akhrinaya anigoo Ifraac Axmed Xuseena iyo isla Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ee u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aanu ku bilownay warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax sababay dhimashadii dhaawac oo maanta ka dhacay inta udhexeysa Mahadaay iyo Jowhar, waxaana lasoo werinayaa in lala egtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey tiradan khasaaraha dhimashadii dhaawac qaraxaas uu geystay waxaa inoo soo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa qarax miino oo ka dhacay wadada xiriirisa deegaanka Buurane iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi. Laba ruux ayaa geeriyootay, ku dhowaad afar kalena dhaawac ayaa soo gaaray oo dad shacab ah. Waxaana qaraxan la sheegay in lagu sii diyaariyey hareeraha wadada xiriirisa degmada Mahadaay iyo Buurane. Xiriir aan la sameeyey dad ku sugan deegaanka Buurane ayaa waxay ii sheegeen in xilliga qaraxa uu dhacayay ay halkaasi marayeen gaadiidka nooca ciidamada ay isticmaalaan ee cabdibalooyinka, kaasoo ay gelbinayeen, sida ay sheegeen dadka deegaanka Buurane, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, balse aysan kasoo gaarin khasaaro ciidamadii dowladda ay halkaasi marayeen. Waxaana haatan lagu soo waramayaa in dadka dhaawaca soo gaaray la keenay isbitaalada gaarka loo leeyahay ku yaala magaalada Jowhar oo haatan lagu dabiibayo. Wadada xiriirisa degmada Mahadaay iyo Buurane ayaa waxa ay tahay mid inta badan ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda iyo ciidamada ee dagaalka adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo dhowr jeer qaraxyada miino wadada hareeraheeda loo dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya ee isticmaala wadadaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto waxwar oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku aadan qaraxa miino ee ka dhacay wadada xiriirisa deegaanka Buurane iyo degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa mar kale dib ugu laabtay maanta magaalada Dhuusamareeb si ay kulan gaara ula yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida warkan uu kusoo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Xubnaha mucaaradka ah ee u sharaxan xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee isbedel doonka ah ayaa maanta mar kale soo gaaray magaaladan caasimada u ah Galmudug ee Dhuusamareeb, uuna ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan siyaasiyiinta ah ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala hadli raba arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed oo marba marka ka dambeysa ay xiisada ka taagan oo cirka iskusii shareerayso. Waxaa taagan muran xoogan oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee waxaan qaltaagaya qaadashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Toddobaadkii hore madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaaladan Dhuusamareeb, waxaana uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay fulinta heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo lagu gaaray iyo sidoo kale xiisada taagan ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa raba in la fuliyo heshiiskii siyaasadeed ee Baydhabo lagu gaaray, waxaana shalay ay ka baaqdeen safar la filayay inay ku tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, kadib dalab uga yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu uga yeeray magaaladan Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti Salaad Cali Jeelle ayaa ka hadlay dagaalka adag ee dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti Salaad Cali Jeelle ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa si weyn madaxda dowladda ugu bogaadiyay go'aanka ay qaateen ee ah in laga xoreeyo dalka dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga adkaado kooxdan 15kii sane ee lasoo dhaafa dadka Soomaaliyeed gumeysiga ku haysay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dagaalkan uu ku soo aaday xilligii loo baahnaa, islamarkaana uu yahay kii lagu soo celin lahaa sharafta shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayuu sidoo kale ku bogaadiyey isgarabsigooda ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo tilmaamay inay ka soo baxeen doorkii la filayay ee dagaalka.
Runtii nasiib wanaag waxay noqotay in aan helno madax dowladeed oo priority-ga koobaad siinaya la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan khawaarijta, oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba ay ka go-an tahay in arrintaas shacabka Soomaaliyeed ay mataqaanaa ay u soo celiyeen sharaftoodii, karaamadoodii, argagixisadana laga cirib tiro dalkeena Soomaaliya. Runtii waxaa iyagana muhiima hay-adaha amniga oo iyaguna xil weyn iska saaro arrimahaas, iyaguna qayb libaax ka qaatay. Waxaa aada iyo aad mahadcelin iyaguna leh oo runtii aan doorkoodii qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo National Forciga Soomaaliya oo laga rabay inay waajibka koowaad qaataana, nasiib wanaag actionkii looga baahnaa ayay ku fuliyeen argagixisada. Waxaa iyaguna xusid mudan oo iyagana aan la iloobi karin shacbi weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada la baxay macawisleyda iyo hogaamiyayaashooda caalamka na gacan sii haya, hadday tahay cirka iyo hadday tahay mataqaanaa dhulka, wixii gacanna sii haya dowladaha caalamkana aadaan uga mahad celinaynaa. Runtii taageera buuxda oo caalamiyahaan haysanaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa dagaal adag kula jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana dagaalka xooggiisa hadda uu ka socdaa deegaanada maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasoo Al-Shabaab laga saara deegaaniya degmooyin ka badan 15 sano ay maamulayeen, halka weli uu socdo howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la doonayo in lagu soo gabagabeeyo howlgalka ka socda labada maamul.
Tirada dadka afduubka loogu geysanayo ismaamulka Gaarisa oo korortay iyo mas-uuliyiinta magaalada Gaarisa oo qayladhaan ka soo saaray arrintaasi. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa ama noo soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Tirada dadka loo geysanayo afduubka ee ku nool ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya ayaa aad u korortay, iyadoo arrintan walaac xooggan ay ka muujiyeen mas-uuliyiinta ismaamulkaasi oo tilmaamay in qoysaska dadka la afduubtay markasta culays gaar ah ay kala kulmayaan. Xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Ijaara ee ismaamulka Gaarisa ayaa ka mid ah dadka sida weyn arrintan walaaca uga muujinaya. Xildhibaan Cabdi Cali ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankiisa oo la la'yahay jaani cirib halka ay dhigeen kadib markii koox aan heybtooda la aqoonsan ay kaxaysteen. Waxaana uu caddeeyey in dadkan la kaxaystay intooda badan ay u badan yihiin dad magac ku dhex leh bulshada, gaar ahaan arrimo ganacsi gacanta ku hayay. Xilli uu baarlamaanka ka hor hadlayay ayuu u gudbiyey fariin ku saabsan in xaaladda ammaan ee Ijaara ka jirta ay faraha kasii baxayso, loona baahan yahay in dowladda Kenya ay xal rasmi ah u keento.
Waxa uu sheegay in 15-kii bishii hore la waayay Mr Cabdi Maxamed Cabdi oo ay afduubteen koox hubaysan oo aan la aqoonsan halka ay ka yimaadeen, sidoo kalena lama oga halka ay geeyeen. Waxaase la sheegay in ninkan la afduubtay uu xoolo badan ku haystay kaynta Poni, islamarkaana uu yahay nin xoolo dhaqataa. Toddobaad kadib xilligaasi waxaa gurigiisa laga kaxaystay Mr Axmed Cabdi Axmed. Mudanaha ayaa sheegay in ninkan uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yaala tuulada Bulagora ee deegaanka hoose ee Ijaara. Sidoo kale xildhibaanka laga soo doortay deegaankani Ijaara ee ismaamulka Gaarisa ayaa shaaca ka qaaday in Cabdi Cali Sheekhow uu baarlamaanka u xaqiijinayo in 23-kii bishii hore la kaxaystay. Mr Cabdi Jabriil Dhaqane ayaa isaguna laga soo afduubtay tuulada Baragoon ee duleedka degmada Boodhaay xilli uu halkaasi lo ku daajinayay. Wuxuu intaasi kusii daray in dadkan la la'yahay ay yihiin dad eheladooda culays badan ay ku hayaan mas-uuliyiinta deegaanka oo isaga uu ugu horeeyo, iyaguna ay dhowr jeer oo hore arrintan kala hadleen laamaha ammaanka Kenya si loo soo badbaadiyo dadkaasi, laakiin laamaha ammaanka Kenya laga heli waayey macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan dadkan iyo xaalkooda. Waxa uu ugu baaqay dadka deegaanka in ay taxadar gaar ah muujiyaan, kooxahana baaritaan gaar ah lagu samayn doono oo la ogaan doono halka ay geeyaan dadka ay kaxaystaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Markana haddii aan eegno, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ku taageeray dhaqaale wax lagu qabanayo arrimaha amniga iyo adeegyada bulshada. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa ka waramaya.
Guddiga maamulka Bangiga Horumarinta Afrika ayaa ansixiyey dhaqaale lagu taageerayo Soomaaliya si wax looga qabto adeegyada arrimaha bulshada ee amniga iyo dhaqaalaha. Bayaan ka soo baxay guddiga Bangiga Horumarinta Afrika ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku caawinayaan 13 milyan oo dollar si wax looga qabto adeegyada bulshada iyo amniga. War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Horumarinta Afrika ayaa lagu sheegay in kaalmadan ay muhiimad gaara siinayso dowlad dhiska ee sidii Soomaaliya ay mar kale si rasmiya ula wareegi lahayd amnigeeda. Dhaqaalahan waxa uu ka kooban yahay tababaro iyo qalab lagu horumarinayo Soomaaliya si loo dhiso awoodda hay-adaha heerarka dowladda federaalka iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Bangiga Midowga Afrika. Sidoo kale Bangiga Horumarinta Midowga Afrika ayaa sheegay in ay markasta garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya oo dagaal adag kula jirta Al-Shabaab, islamarkaana ay taageero siin doonaan ciidamada Soomaalida. Midowga Afrika ayaa ka mid a xubnaha beesha caalamka ee dowladda Soomaaliya ka caawiya arrimaha amniga, waxaana hoos yimaada ciidamada howlgalka ATMIS ee ku sugan dalka.
Halka warka duhur aad ka dhageysanaysaan waa KNN. Markaana haddii aan igna akhbaaraadka dibadda, ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay halka in ka badan 40 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu dab qabsaday dhismo ka kooban 6 dabaq oo ku yaala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Saraakiisha gurmadka degdega ayaa sheegay inay ku guuleysteen in la damiye dabka oo socday 3 saacadood, waxaana jira khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale dadkii ku dhaawacmay ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada, waxaana la tilmaamay in qaar ka mid a xaaladoodu ay culus tahay. Saraakiisha amniga ee magaalada Mumbai ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan ku aadan waxa sababay dabka ka kacay halkaasi.
Ugu dambeyntiina dhulgariir xoogan oo cabirkiisa dhan yahay 6.1 ayaa ku dhuftay jasiiradaha Izu ee dalka Jabaan Jimcaha maanta, sida ay sheegtay hay-adda sahanka ee dhulka ee Mareykanka. Waxay sheegtay in dhulgariirka laga dareemay qeybo kamid a magaalooyinka fofog ee waqooyiga abaara 4tii subaxnimo iyo bar ee Jimcaha maanta ah waqtiga maxalliga ah. Ma jiro wax khasaare ah oo ka dhashay dhulgariirkaas oo la wariyey. Sida laga soo xigtay wakaalada saadaasha hawada ee Jabaan, dhulgariir kale oo cabirkiisu dhan yahay 6.3 ayaa ku dhuftay badda jasiiradda Turishima lagu magacaabo waqti isku mid a.
Warkii duhur aad kala socoteen idaacadda Kulmiyeen waa naga intaa maanta, dhegeystayaal.